Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda gobolka Gedo iyo isbeddel weyn oo ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Maxay tahay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaasi? Sidoo kale Axmed Madoobe weli waa uu hanjabayaa. Xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeedana Jubbaland waxay leeyihiin hala fasaxo ciidanka Jubbaland si loo weeraro deegaano ka tirsan gobolkaasi. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay. Sidaad intiina badan ka warqabteen, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ciidanka Itoobiya ka wadeen deegaano dhaca saddex xagalka soodinta ay wadaagaan wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Ciidamadan ayaa si gaara waxay dhaqdhaqaaqay uga wadeen 72-dii saac ee lasoo dhaafay deegaanka Suufka, halkaasi ayna soo dhoobeen ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Itoobiya. Waxaana arrintan la sheegay inuu gadaal ka riixayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwii Jubbaland ee dhowaan laga qabsaday duleedka degmada Beled Xaawo ayaa waxay doonayeen in ay weeraraan saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ay ku leeyihiin gudaha degmada Beled Xaawo. Laakiin wax weli way isbedeleen 24-tii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaara arrinta gobolka Gedo ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Abiy Axmed ayaa ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wadaagay in uusan marnaba raalli ka hayn in ciidamo Etoobiyaan ay kusoo xadgudbaan madax bannaanida iyo jiritaanka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba ciidanka Itoobiya ay faraha kala baxaan arrinta dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara arrinta gobolka Gedo. Intaasi kadib waxaa la sheegay in saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanka Suufka oo dhaca saddex xagalka soodin beenaadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya inay u tageen ciidankii iyo saraakiishii ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna la wadaageen in aysan diyaar u ahayn in ay ka qayb qaataan dagaalo lala galo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalkeeda ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii Axmed Madoobe iyo ciidankiisa gebi ahaanba gacantooda looga saari lahaa dhammaanba degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer uu isku dayay in Itoobiya uu ku qanciyo in gebi ahaanba arrimahani ay faraha kala baxdo. Axmed Madoobe mar kale guri ayaa ku dumay, xaaladduna way ku xun tahay kadib markii Itoobiya ay ka baxday garabkiisa markii labaad, isagoo waqti xaadirkan raadinayo waddo kale oo uu ku weerari karo ciidamada dowladda iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay militariga Soomaaliya ka wadaan magaalooyin ay ka mid yihiin Beled Xaawo, Garbaharey, Luuq, Ceelwaaq iyo magaalooyin badan oo dhaca gudaha gobolka Gedo, waxayna doonayaan inay isku fidiyaan dhul cusub oo weli ay ku sugan yihiin ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan Jubbaland ayaa madaxweynaha Jubbaland waxay ku cadaadinayaan inuu weerar ku qaado deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland inuu fasaxo ciidanka Jubbaland si ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaab dagaal looga saaro deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale Cabdirashiid Xidig ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka arrimiya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale dowladda, si gaara ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayuu eedan u jeediyey. Waxa uuna sheegay in waqti xaadirkan Jubbaland ay leedahay hoggaan ay ku midaysan yihiin, sidoo kalena sifo sharciga ku yimid dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in gebi ahaanba ay faraha kala baxdo xaaladda gobolka Gedo. Jubbaland marka la joogo, arrinta ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay isku qabtaan waa arrinta gobolka Gedo. Waxaana problemka ugu weyn ama qorshaha ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay in ay saameyn ku yeelato doorashada 2026, maadaama xildhibaano badan ay ka soo baxayaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Halkaasina gebi ahaanba waxay doonaysaa in uusan ka arrimin maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo arrintaasi fahamsan ayaa waxa uu doonayaa in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba uu dhabarka ka jebiyo. Muranka gobolka Gedana dowlad kasta oo dalka soo marta iyo Jubbaland waxa uu ahaa mid u dhexeeya oo soo taagan. Waxaana la xusuustaa in dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamo badan ay ka dejisay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, inkastoo guushii 15-kii May 2022 ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba ciidamadaasi laga soo celiyey halkaas. Haddana mar kale dowladda Xasan Sheekh xaaladda ayaa ku adkaatay, isla Axmedkii ayaana la dagaalay, waxayna doonaysaa in halkaasi gebi ahaanba ay.
Ay ka saarto ciidanka Jubbaland. Waynu arki doonaa wixii warar ay kusoo kordho. Adiga ayaana ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doona. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waqti xaadirkan waxaa shir deg dega ku leh qaar ka mid a midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Toddobaadkan gudihiisa shirar kala duwan ayay qabteen qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed, si gaara musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana warbaahinta la hadlay si kala gaargaar ah Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Labaduba eedeyn weyn ayay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen in dowladdiisu ay tahay midii ugu musuq maasuqa badneed ee dalka soo marta. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen arrimo la xiriira dhulka dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo dadka shacabka laga barakicinayo, sidoo kalena xitaa dowladdu ay ka iibinaysa ganacsato dhul cusub oo dad shacaba leeyihiin, sidoo kalena sharciya halkaasi ay kusii ballaarsanayso. Waxay sheegeen inay damqayso xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho, dhallinyaradii Soomaaliyeed ay badaha ku dhammaanayaan, ganacsatadiina ay dalka isaga tegayaan. Sidaasi daraaddeedna looga baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu qalliinka ku sameeyey inuu ka laabto, dalkana ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay. Shirarkaasi kadib, maanta mar kale magaalada Muqdisho, si gaara Hotelka Jaziira, ayaa la sheegay inuu ka furmayo saacadaha soo aadan kulan ballaaran oo u dhexeeya midowda musharaxiinta. Waxaana kulanka goobjooga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha golaha samata bixinta Soomaaliyeed, ra-iisul wasaareyaal hore, inkastoo qaarkood ra-iisul wasaareyaasha ay maqan yihiin sida Cumar Cabdirashiid iyo Cabdi Shirdoon Saacid, kuwaasi oo la sheegay in ay la safteen dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin kulankan waxaa goobjoog noqon doona Maxamed Xuseen Roble iyo ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale xogayaha golaha samata bixinta Soomaaliyeed Maxamed Aadan Kofi ayaa kulankan qayb ka ah. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta kulankan ka qaybgelaysa qayb ka ah guddoomiyaashii hore ee baarlamanka sida Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Musharaxiintu waxay doonayaan inay cadaadis xooggan saaraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu kaga laabto go'aanadiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya oo xalayto hadlay uu ka jawaabay eedihii musharaxiinta, isagoo sheegay in aysan kalsooni badan isku qabin musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, sidoo kalena aysan lahayn hoggaan midaysan oo ka hortegi kara xukuumaddiisa. Ajando midaysan ma lahan, ayuu yidhi, mucaaradka waqti xaadirkan dowladdeeda ka soo horjeeda, sidoo kalena kalsooni iskuma qabaan. Anigu waxaan leeyahay kalsooni buuxda oo aan shacabka Soomaaliyeed ugu rajaynayo in mar kale ay ii doortaan talada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu ka jawaabayay shirarka jirceed ee dhowaan ay qabteen Shariif iyo Kheyre ee ku aadaneyd xaaladda dalka iyo eedeymihii u jeediyeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale weerar afkaa waxa uu ku qaaday siyaasiyiin dhowra uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo ku eedeeyey in weligood aysan ka hadlin furimaha hore ee dagaalkana aysan tegin xilligii adkaa ee Al-Shabaab lagula dagaalamayey deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laakiin warkaasi durbe waxaa ka jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo bartiisa Facebooka ku shaaciyey in madaxweynuhu uu yahay beenaale ka gambanaya dhibaatooyinka uu u geysanaya shacabka Soomaaliyeed, sida dhulboobka, kutumashada dastuurka iyo inuu muujinayo kalitalisnimo. Waxa uuna sheegay ama uu soo bandhigay muuqaal muujinaya isaga oo taagan furimaha hore ee dagaalka, si gaara deegaan lagu magacaabo Beri Ojeed oo ka tirsan gobolka Galguduud, halkaasina kula hadlaya kumanaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Cabdiraxmaan ayaa gebi ahaan muuqaalkan wuxuu ku caddeeyey in uu been yahay su-aasha uu weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh oo ah halkee ayay musharaxiintu jireen wakhtigii adkaa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay la dagaalamayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya, si gaara arrimaha doorashooyinka, ayaa gashay wakhtigii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliyana 300 oo maalmood wax ka yar ayaa u dhiman, xaaladduna way adag tahay. Waxaana markan wixii ka dambeeya Soomaaliya ay gelaysaa jadwal doorasho oo buuq badan. Musharaxiinta ayaana doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay buuq ku furaan si uu kaga laabto go'aankiisa ku aadan arrimaha dib u eegistii lagu sameeyey afartii cutub ee dastuurka iyo doorasho qof iyo coda. Magaalada Muqdisho dhowaan ayaa lasoo gebagabeeyey diiwaangelinta doorashooyinka, waxaana la jadwaleeyey xilliga la dooranayo golaha deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Guddiga doorashadana arrimahooda si caadi ayay u wataan oo uma muuqdaan kuwa dheg jalaq u siinaya qaylada mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Xitaa beesha caalamka ayaa la sheegay in qayb ka mid a ay taageersan tahay in doorasho qof iyo coda dalka laga tijaabiyo, si gaara gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa sidoo kale in dhowaan uu kusoo laabto magaalada Muqdisho, isaga oo guda geli doono howlihiisa shaqo ee waqti xaadirkan horyaalla.
Xalayna mid ka mid a hadalladii ugu adkaa ayuu madaxweynuhu ku hadlay, waxa uuna gebi ahaanba kaga jawaabay eedeymihii u jeediyeen musharaxiinta. Waynu arki doonaa qodobkaasi wixii kasoo kordha, isla adiga ayaana ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doono. Mar kale waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo sarto, sidoo kalena qayb aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Nabadgelyo.